Donald Trump ayay warbaahinta The Atlantic qortay in uu ku dhibtooday, ku wareeray, meel uu uga baxana uu garan layahay dagaalka Iiraan. Waxaa la sheegay Iiraan inay la soo baxday laba nuuc oo dagaal ah, mid diblomaasiyadeed iyo mid military. Mid walbuu Maraykanka isku dayo, Iiraan waxay ku noqotay mid la fahamto. Marka warbixintu waxay leedahay Iiraan waxay ku noqotay Maraykanka mishiin akhriyo luqad walba. Luqadii hanjabaadda iyo militariga waa lagula hadlay, luqadii diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga waa lagula hadlay Maraykanka. Maraykanka waxay isku dayeen in xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio uu dalalka Carabta, Bariga Dhexe iyo sidoo kale caalamka reer Yurub uu ku wareego, isagoo ka iibinayay khatarta Iiraan. Iiraan waxay bilowday wasiirkeeda arrimaha dibadda inuu isna wareego, Cabaas Caraqji. Caraqji waxa meelaha uu tegay waxaa ka mid ah Bakistan, Cumaan, Ruushka, Shiinaha, isagoo ka iibiyey siyaasadda dalka Iiraan. Maraykanka waxay isku dayeen inay dagaal iyo xoog ku furtaan Hormuus. Waxaa laga soo duqeeyey maraakiibtiisa, taasoo ku kaliftay inay halkaasi ka soo cararaan qaar ka mid a. Waxay arrintu ku khasbanaatay in Maraykanku wadahadalka ay dib ugu soo noqdaan. Haddaba wargeyska The Atlantic waxa uu leeyahay Madaxweyne Trump waxa uu jeclaan lahaa mar un dagaalkan inuu kasoo dhammaado, laakiin Iiraan ayaa u muuqata inay seeto dheeraysanayso oo aysan rabin heshiis aan macno weyn lahayn inay gasho. Macnaa Iiraan baa hadda heshiiskii diidan. Maraykankia wuxuu leeyahay nuuc heshiis ka mida aan galno, jawaabtiina aan sugaynaa. Iiraan waxay u muuqataa inay ka gaabsanayso jawaabta hindisaha qorshaha Maraykanka. Markii hore baahida iyo rabitaanka waxay u muuqatay mid Bakistan iyo dalalka Bariga Dhexe ay ka imaanayso, laakiin hadda baahida weyn waxay ka imaanaysaa Maraykanka. Daahitaanka iyo dib u dhacana waxaa lagu eedeynaya dhanka Iiraan uu ka imaanaya. Ciwaanka marka warbixinta waxaa lagu qoray Trump oo ku caajisay, ku xanuunsaday dagaalka Iiraan. Waxa uu galay baa la leeyahay xaalad go'doona. Trump wuxuu rabi lahaa inuu waqti geliyo, sida ay warbixinta qorayso, xaaladaha gudaha Maraykanka, tartanka Shiinaha oo soo xoogeysanayo, Maraykankii oo doorasho iyo xaalado dhaqaale adag ku guda jiro. Laakiin Iiraan waxaad moodaaba in loo soo diray Trump iyo kooxdiisa inay dhulka geliso.